War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhaba? Waase sidee xaaladda ay ku sugan yihiin ciidankii Lafta Gareen ee ku sugnaa bannaanka magaalada Baydhaba, weliba bannaanka kore? Xog faahfaahsan ayaa hadda ka soo baxaysa, iyadoo la leeyahay weliba ciidankan waxaa loo ballan qaaday mushaaraad waali ah, dalacsiin iyo sidoo kale darajooyin. Waxaana la sheegay dhinaca kale inay helayaan gunnooyin joogto ah oo weliba aad u badan. Waxaana keliya lagu xelay shardi ah in ay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tirtiraan, islamarkaasina ay ka baabi'iyaan maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhaba oo ay ukuma dhigteen ciidankii dowladda Soomaaliya ay ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxib barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa dhinaca kale dagaal halkaasi ka soconaya oo dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaartay. Haddaba dagaalkan muxuu markaasi ka dhashay, maxaase uu salka ku hayaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa. Sidee ayaase loo qanciyey ciidankii Haramcad ee halkaasi joogay ee dhinaca kalena ka cabanayay mushaar la'aan muddo 2 sano iyo bar iyo kasii dheeraad ah? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa Puntland oo soo saartay go'aan culus oo ay ku mamnuucaysay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo dhulkeeda. Aadan Madoobena waxa uu ballanqaad ka helay dalkii ugu horeeyey, weliba Shiinaha. Safiirka u fadhiya Muqdisho ayuu kulan xasaasi ah kula yeeshay caasimadda. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weli xaaladeeda laga dayrinaya, iyadoona halkaasi la sheegaya hadda israsaaseyn dhex martay ciidanka Laftagareen oo soo duulaan tegay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, in dad shacab ah ee waxyeello ka soo gaartay oo carruur ay ku jiraan. Waxaana dhinaca kale la sheegaya haween uur leh in halkaasi dhinaca kale waxyeello ay ka soo gaartay, waxaana hadda lagu dabiibayaa isbitaalada halkaasi ku yaala. Xaaladdu ma wacna, weliba waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Dagaalkuna waa sii lixaadsanaya ama waa uu sii karaar qaadanaya. Xaaladda magaalada Baydhaba sidaan in loo dhaamo ayay ku talinayaan khubarada ammaanka iyo dadka wax ka yaqaana dagaalada. Waxayna sheegayaan istaraatiijiyadda dowladda inay aad u qaldan tahay. Ciidanka Lafta Gareen ayaa dhinaca kale la sheegaya inay qadiyad u dagaalamayaan oo ay ka go'an tahay magaalada Baydhabo la wareegitaankeeda. Maalmaha soo socdana waxa ay leeyihiin halkan waa in aan deg deg u qabsanaa oo aan ka tirtirnaa ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku daabulay oo uu diyaarado kaga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay doonayaan in Aadan Madoobe ay dabada kaga dhacaan, kuma qanacsana taliskiisa iyo sidoo kale halkaasi inuu madaxweyne ama hogaamiye uu kasii ahaado. Waxayna leeyihiin Aadan halkaasi sharci darro ayaa lagu keenay. Waxa ayna sheegayaan in sharci darro lagu bixinayo, halkaasina madaxweynaha rasmiga ah uu yahayba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana hadda ciidankan Baydhabo banaankeeda kore jooga gacanta ku haya Laftagareen, isaga ayaana bixiya wax walba oo ku baxaya markaasi gunooyinkooda, mushaaraadkooda iyo sidoo kale xuquuqaadka kale oo ay leeyihiin. Xitaa waxay cunayaan, waxay cabayaan iyo sidoo kale dharkooda iyo jiifkoodaba Laftagareen ayaa qaba. Waxa uuna ka helayaa dowlado Soomaaliya markaasi dibindaabyo ku haya oo dhinaca kalena wax wada shaqayna aan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhaba dagaaladan way ku soo laalaabteen, weliba dagaaladu waxay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana dadka shacabka ah ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeelada la kulmay, islamarkaasina dhibaatada ay kasoo gaarto dagaalada halkaasi ka dhacaya. Xaaladdu haddii sidaan ay kusii socoto, waxaa la leeyahay meel adag ayay salka la geli doontaa. Waxayna khubarada ammaanka hadda ku talinayaan inta ay goorigoor tahay in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina laga hortago wax walba oo markaasi jira. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Hadda waxaan ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen uun in dagaalka weli soconaya, islamarkaasina ay soo fadhiyaan labada dhinac, israsaaseen dhex martayna caruur ay ku geeriyoodeen iyo haween uur leh. Laakiin wax walba oo soo kordha waa sii xaqiijin doonaa, waana idinla wadaagaynaa. Geesta kale haddii aan eegno, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Muqdisho waxa uu ballanqaadkii ugu horeeyey ka helay dowladda Shiinaha kadib kulan uu la yeeshay safiirka dalkaasi u fadhiya Muqdisho ee Wan Yu. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo labada dhinacna ay isla garteen muhiimadda ay leedahay si aanbaqaadidda wada shaqaynta dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha ee lagu horumarinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa safiirka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Shiinaha la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkeena ayaan joognaaye, maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan maamulka. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn heshiisyada dhismaha ciidamada qaranka oo aysan deegaanadeeda ku sugnaan karin ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada Puntland ee maanta, kaasi oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Saciid Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoor. Golaha ayaa faray dhammaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee maamulka Puntland inaynay deegaanada Puntland ku sugnaan karin, isagana ee gudbi karin gaadiid iyo sidoo kale ciidan aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka ayaa sheegay in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo sidoo kale qawaaniinta Puntland laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Waxaana go'aankan uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhowaad 8000 oo askari ay ku diyaarisay Garowe, kuwaasi oo taliyo looga dhigay Jimcaale Jaamac Takar, oo waana guutada qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana inagu maqaalaha inay weerarayaan Saciid Deni oo ay rabaan inay halkaasi dhabarka ay uga toogtaan. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Si sharaf leh han dhawaayane walaalkay Xildhibaan Cabdiwahaab oo kumid ah xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed oo sharciga hayti oo geeka hanay booqdii taliska operationada ciidanka dowladda Koonfur Galbeed hata ku wadaan. Xildhibaan, wali kalena ha dhawaaw, wali inkoytay ciidankii ka, wali inkoytay deegaankii ka, wali inkoytay dadkii ka oo shacabka haayay adan dhaarati in ada sharcisho iyo ada ilaalido adan dhaarati ankoyti. Si guud soo dhaweyntaas wali ninku duuna, wali farxad gaar nin ah in geeka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ciidan shoha garab surmaan, xildhibaan kumadana haka dhiiridoo duurka ninka kooyo, weliba use oo diyaaranay in ciidanka la howlgalo, qorishii qaadada difaaca dalka ku qiib galo waluna filaanayo. Xildhibaano fara badan kalena Ilaahay idin shay sugaan, wali kale sugaane wasiiro, wali kale sugaane insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar koosiinu operationkan intii bilaawaday, eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuliy oo magaalada Baydhabo la kooyay, si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero, laakiin dadkii dalka keen hakaduuli dad jiritaankeen i dowladnimadeen i sharcigeenba hakaduuleen ahaayeen. Walaa bersho una fadna manila fadna, walaa bersho oo una xeeriyaani manila xeerina. Wali ogtaa muddo bil i wala jara ya wali ka muuqanaynay meel ku baxsan gobolka, goboladan Koonfur Galbeed ku baxsan. Markii una dib hangnaganayna wali bilaabnay operationadii diblanka xurey lahay, una oo markasta ilaaliyaan khasaaraha shacabka, una oo markasta ilaaliyaano in lan walaal eh oo wal bermigeyda eh wala geysiyo. Waana targetkaana eeye ciidamadii hakaduuli deegaankan howlgalla faylaya ilaa hata qobsoomi. Ilaahay idin shay sii socdaan ciidanka wali jare ee Baydhabo hareerasha dhan iyo ka jara. Walina rajeena sidanka dhaqsiya badan dhowaan dadkii Koonfur Galbeed haka duulay magaaladan Baydhabo kooyi wala qobodaaw i wal dhamaday in nagadaan in wal gorishoo gadaday bahi in nagadaan. Wali kale eedanku xumaa intii un hatanta ka jarnay dowladdii federaalka suubiyaasay dadkii reer Koonfur Galbeed haay oo qeybta 60aad roogay, askarta haay, militariga haay, guuta siyeedaad gaar ahaan in si toos ah lambaabi iyo lafadahay askartiitano, maadaama dad odayaal ahoo ha halgameeno ilaa aaraare dalkan han shaqeeyeen handhimadaayan haayeen deegaanadana difaacsho walweyn ku qaadadaayeen. Walinay maqaal ahay in ciidankii usuga hayo maalinba wala qaadahayo Xamar lagu wado, bersho kiidiidu mushaarka lagu goosadahayo, bershoona la dhibaateeyahayo, la hirhirahayo, bershoona dagaal khasab eh oyo raalanka hayna la geliyahayo. Ciidankaas yoona wali lana dalkan isiin le, deegaankan iyo dowladnimadan isiin le, dadka handhamadaaya intaas dafacaya atig lan hata unog hada Xamarku kooy oo qabiil derji laha kasii ama lan walaa beese la hasiyay deegaanadan an dhaladay, laakiin an fiiriyaana dhibaatadiisan ha ka shaqaytan iyo daruuftiisan ha ka shaqaytan an fiiriyaan in siin gumaysana dalka kingna la siinka dhaha gumaysana.
Oo askarnimadana nanin aragna wal dad gaar ay leeyihin nanin aragna. Deegaanadan deegaanadingu isiin leh, dowladnimada isiin leh, lansiin kulama leh. Xitaa tan federaalka walaahi xuquuqaad aysan kala hayteen horey man halna. Wali ogtiina gaadida aan baahanayteen malsan siyaan, walaa imkaaniyaad aysan baahanayteen malsan siyaan, askar malsin qoro jarna. Hatana dowladdii federaalka dhallinyaradoo yar yar oo jeegadii on hiirin bershooba alkulustin badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaayay deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday, haan raallamaka, haan dowladnimada difaacaya, haan Koonfur Galbeedah injanjeerayan in la array eedaan ku xugno. Laakiin isiigna walisan lanaa dada atiin, walisan lanaa geesiyaal atiin adkaysada, walisan lanaa ciidankiin oo dowladda Koonfur Galbeedna garab istaaga meeliisan ka aragtaan. Wali kale faday ingana baaqan dira ciidanka biliiska magaalada Baydhabo ka shaqeeya, ciidankii booliska haayay usuuna deegaankan ka shaqeeyay, sharaftan shaqeeyayo, an ogolaatan wal dulinimo eh, an ogolaatan wal deegaankin iyo dowladnimadin ha ku horjeedo an ogolaatan. Walla halaawo, walla ama walla halaawo, hunguri walla halaawo, laakiin qadiida iyo dadka iyo dowladnimada iyo deegaanka nin ogolaato in hata unago harmacde duurka lakusheeni adan kasaana wali ay shalay derjil qabiil laha kasii isin oo 20 sana, 30 sana dowladdan shaqeeyaseeno waayila nagateeno derjidu hataan haysan in ama awaamiir qaldansan siyaan ogolaateen mana siin ku fulaaw. Sababtee biliiska gorode iyada aqoon unka lahaa dad fayle eedan shaqeeya deegaansho iyo dadsho ku naxaaw. Walaysan lanaa nimankan Xamar la kusheenay, Ilaahay idin shay ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeeda qobodo doona, isigna meelisiinku ka aadan ku qoboda saasasan lana. Wali kale faday ingana si guud ambaaga shacabka reer Koonfur Galbeed meelkas iyo roogaan sida hatay ciidankin in garab suruntingiisa ku fayl in garab surumo una wali go'aansanay. Madaxweynaha ninka wiinyo wali go'aansanay wal kasta oo dacaayad eh oo dowladda noofadeedu diyaarangana. Sababtee lan ada sharaftaa iyo cirdigaa iyo dowladnimada haka duuli dacaayadna in fidiyaa un malayaas. Marka dacaayadaasna diyaarangana, walma noo dhibaasu, maka caajisaano, hoolo una wadna maka roojiyaano, hoolo una wadna wali aaminsana in cibaado ata waajibaadkiina noo fadaay oo dadkaanu nin doordeen in ata yaa aaminsagna. Waata wali caddeen siin ahaa in xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed geek hordhacsho kan ay xildhibaano fara badan oo ciidanka ha garab istaagay, gaal hangaday, ciidanka walbadan hansuubiina jaraan, waana ninkooy doonan Ilaahay idin shay dhowaan.
Matalaayo oo aan shal usoo dooranay inuuna mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa la ydhaha, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay, tii yeel la iibina ma caliyaa diidan, caashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinaya, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowmalqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhac waraa beenaalaa taa waxaad kala tegay mana naga tagaan leenaha. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaayey, laba xisbi dalku ha yeesho, ee dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin, Dowladda termkeeda 4 sano waa shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku idhahday, ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanka nagu oo ku raaco waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato waa qaadanay, baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi, maxaan ku rahday, hogaamiye wa ma aha xataa ra'yi, maxaan ku rahday, qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel yiraan dejinay, waa fariisanay, anaa u tegay la fariistay, ra-iisul wasaaraha u tegay uu la fariistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada. Aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiib ahayn isla joogin. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero maxay idinla tahay nama dhihin. One day, hal maalin on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan maxay idinla tahay dadka ku bilaabnay ilaa haddaan maxay idinla tahay galabtaa ugu dambeysaa maxay idinla tahay aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan.